Dagaal u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo ciidamo ka amar qaata wasiir Janan ayaa saakay ka socda magaalada Beled Xaawo. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ayaa sheegtay inay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa ka waramay.
Wararka idaacadda Kulmiye ay ka helaysa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ku warramaya in halkaas uu ka socdo dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daacad u ah wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janana. Dagaalka oo bilowday xalay saqdhexe ayaa saaka aroornimadii mar kale ka qarxay gudaha degmadaasi, waxaana wararku ay sheegayaan in dagaalkan uu yimid kadib markii ciidamo ka tirsan Jubbaland ay weerareen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac uu ka dhashay dagaalkaasi, balse ilaa hadda si toosa looma xaqiijin inta uu leeyahay khasaarahaasi, iyadoo ay jiraan khasaare soo kala gaaray labada dhinac. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ku geeriyooday taliyo ku-xigeenkii saldhigga booliska degmada Beled Xaawo. Tiro madaafiica ayaa la sheegay inay ku dhaceen gudaha degmadaasi, kuwaasoo wararku ay sheegayaan in laga soo tuuray Mandheera. Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ayaa midba midka kale ku eedeeyey in weerarkaasi ay ku qaadeen. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo la hadlay laanta af Soomaaliga ee BBC ayaa guulo ka sheegtay dagaalkaasi. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in gudaha ay u galeen magaalada Beled Xaawo ayna la wareegeen xarumo muhiim ah oo ku yaalla magaaladaasi, kuwaasoo kale ah xarunta degmada iyo saldhigga booliska.
Saddexdii maalmood oo ugu dambeysayna ay garanayeen in difaaca ay ku jireen, magaaladana dusheeda ay fadhiyeen. Marka dagaal laba dhinac ah ayaa noola qorsheeyay bay yidhahdeen, dhinaca Shabaabka iyo dhinacii ciidankii Xamar laga keenay oon jabhadda ku tilmaamnay oo nabad sugidda Soomaaliya ay meesha kusoo gurtay. Marka dagaalka waa lagu soo qaaday, xabadii halkaa ka bilaabatayna waxay sababtay in magaalada gudaheeda ay ciidamadu isla galaan. Halkaas ay hadda wax socdaan, waxa dagaalamayana ay nasiib darro tahay oo mas'uuliyad xumaa ay ka shaqaysay dowladda Soomaaliya ay tahay oo meesha ka dhacday. Ama dabaq ha la fuulo ama dhul ha la joogo, dagaal baa dhacay. Ciidankaa waa la weeraray, ayagana ciidanka weeraray way iska soo caabiyeen, kadibna magaalada lasa soo galay. Magaaladana xabadda way ka socotaa daafaheeda, laakiin waxay ii sheegeen ciidanka Jubbaland inay maalihii xarumaha degmada iyo isteeshanada iyo ayaga hadda joogaan ay ku sugan yihiin, wax dhibaato ahna ayna qabin. Magaalada magaalo weyn weeye, daafaheeda oo dhan ay xabadaha weli ka dhacayaan. Wallahi wax la yaab leh weeye, wax la yaab leh weeye. Ciidankaas waa ciidankii 11 sano Geda difaaceeda ku jiray, dowladihii ku-meel gaarka xilligii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf laga soo bilaabo, dowladii Sheekh Shariif oo anoo xildhibaan ahaan dhisnay, xarya ciidana ka soo baxay, dowlado caalami naga kaalmeeyeen, ciidan qaran ah. Marka haddii ma jabhaddu ma kuwa indhaha loo soo duubay oo Shabaabka la aruuriyay oo nabadsugidda Xamar laga soo rarayba, mase waa ciidankii dalka xoreeyey oo Soomaaliya u dhimanayay? Marka taas ayagaa la weydiin doonaa, Ilaahay bayna ka furteen kuwaasaa u hadlay. Maya, weli xabado way dhacayaan baa lagu yidhi daafaha magaalada, xabado way dhacayaan. Weli ma aha wax final, ma degana magaalada, ma degano weli, wixii waa socdaa.
Geesta kale, wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa dowladda Kenya ku eedeeyey in jabhad fallaaga ah oo ay soo hubaysay Kenya inay u soo tallowday xuduudda Soomaaliya ayna weerar ku qaaday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay si geesinimo leh ugu jilib dhigteen duulaankaas, waxauna tilmaamay inuu yahay mid sharci darraa duulaankaasi. Sidoo kale wasiirka ayaa qoraalkiisa ugu dambayn sidan ku yidhi: waxaan si adag u cambaarinayaa duulaankaas gardarrada ah ee laga soo abaabulay gudaha Kenya, kaasoo khilaafsan maslaxadda nabad ku wada noolaanshaha shucuubta gobolka iyo xiriirka caalamiga ee ku dhisan isxaaq dhowrka iyo ilaalinta madax bannaanida qarannimo. Wararkii ugu dambeeya ee ka imaanaya degmadaasi ayaa sheegaya in ciidamada Jubbaland ay dib uga baxeen xarumihii ay ka qabsadeen ciidamada dowladda Soomaaliya, haatan ay ku sugan yihiin duleedka degmada. Xaaladda degmada Beled Xaawo ayaa saaka kacsan, waxaana shacabka ku nool halkaasi ay cabsi xooggan ka muujinayaan dagaalka ka soo cusboonaaday Beled Xaawo, kaasoo salka ku haya hannaanka maamul ee gobolka Gedo, waxaana arrinta gobolka Gedo la rumaysan yahay inay qayb ka tahay caqabadaha ku horgudban doorashada Soomaaliya.
Cabdisitaar, mahadsanid. Afduubka loo geysanayo dadka shacabka ayaa gaadiidka ayaa ku batay waddada xidhiidhisa magaalooyinka Beledweyne iyo Dhuusamareeb. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Waxaa sii kordhaya afduubka loo geysanaya gaadiidka iyo dadka shacabka ah ee isticmaala waddada dheer ee isku xirta magaalooyinka Beledweyne iyo Dhuusamareeb iyo soodinta ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Gaadiid gaaraya ilaa iyo lix iyo dadkii saarnaa oo shacab ah ayay kala afduubteen maleeshiya beeleed waayadan ku dagaalamayey nawaaxiga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Taas ayaana keentay inay istaagaan gaadiidkii qaadi jiray bagaashka iyo xoolaha ee isticmaali jiray laamiga dheer ee isku xira gobollada dhexe.
Afduubka ayaa waxaa sii dheer dadka musaafurka ah ee lagala degayo gawaarida ee haddana la dilayo, mana jirto ilaa iyo haatan cid isku howshay wax ka qabashada falalkan oo ah kuwa aan la mahdin. Nabadoon Maxamed Cismaan Cosoble oo la hadlay KNN ayaa sharaxaya dhibaatada ka jirta Matabaan iyo soodinta ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud. Nabadoonka ayaana sidoo kale sheegay dadka iyo gaadiidka haatan maqan, waxa uuna ku baaqay in cid kastaahi ay ka qayb qaadato deminta xiisadan.
Wadadii horta Beledweyne isku xiraysay, Beledweyne maba ahane, ilaa wadadaas dheer oo ilaa isku xirta Muqdisho iyo meesha la yidhaahdo ilaa Hargeysa tagtaahu gaariga shalay waa go-an tahay. Ilaa afar gaari oo candhameedyada gaarida waaweyn oo xamoolka ah iyo ilaa toddoba qofood afduubaa loo haystaa. Dhacdooyinka hadda deegaanka ka dhacay oo aad maqlaydiin hore u dhacay, macnaha haddana ka dhacay oo labada dhinacba qolaba maray qola ay afduubatay. Hadda caqabadaasaa ka taagan dadkaas iyo baabuurtaasba waa la haystaa. Mar haddii meel hadda laysku kaa qabsadana waxaad dareemi kartaa oo madax furashaba ay timaado iyo geed ku-xirasha inay goodadu aysa furaayn. Cid maamul oo ama ka qayb qaadee ama xal ka raadeena ma jirto. Adeer horta uqaalu iyo waxgarad dadka uu waxay wax qaban karaan markii fulin shoobka markay jirto wax fuliyaa oo amnigu ay amniyaad ula shaqeeyayaan, laakiin qof waxgaraduhu waxay sheegtaa keliya xal ma noqonayaan haddii aan cid la shaqayda aysan jirin. Qofta wax garanaysaa marka 24-ka saacba waxay u taagan tahay inay wax xallidaan, laakiin hadda ka hor in waxaasa soo xakameeya macnaha waa fududaa weydi, weli waa taagan. Waxaan ugu baaqayaa qofkii islaam ahoo ummadda Ilaahay oo laa ilaha illa Allah Maxameda rasuulullah tira waa islaam oo inay arrintaas ay macnaha usoo gurmadaan, dadkaas xorriyaddooda usoo celiyaan, dadkaas labada dhinac oo wax kala tabanayana ay si aslaax iyo walaalnimo ay nabadgelyo u dhex dhigaan. Dowladda federaalka iyo labada maamul goboleed iyo culimo diinka iyo waxgaradka intaas waa inay qof walba kalaankeeda ay ka qayb qaadato. Intaasaan ugu baaqaynaa.
Afhayeenka gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle, Cabdi Muumin Cilmi, oo dhankiisa KNN la hadlay ayaa ka warramaya afduubka sii kordhaya ee Hiiraan ka taagan, isaga oona baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya.
Wadada u dhexayso Beledweyne iyo Dhuusamareeb waxaa waayihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey kasoo cusboonaaday wax aan horey u dhicin, islaam inaba aan u wanaagsanayn, taasoo ah in dhalinyaro Soomaaliyeed ee da'doodu ay yar tahay, 20 jiryaal ah, waxba aan galabsan, dagaal qabaa'il beeleed inta la og yahay cv-gooda dimarkii loo raaco ama dadkii xodogaalku ahaa la weydiiyo, aan marnaba dagaal qabiil beeleed aan ka qayb qaadan, in aanan qabiil loo dilo waa wax ayaa darro ah. Runtii waa lahayaa inta aan ogsoonahay waa saddex meel ah iyo laba meel ah gaadiidka la kala haysto. Dhanka marka inta udhexayso Matabaan iyo Dhuusamareeb, dadka gaadiidka jiraahi ama ku tuhmaynahay waa saddex gawaari, amaba aan dhaho inta udhexayso Guriceel iyo Matabaan. Dadka ay hayaana tiradooda inta aan ogsoonahay waa afar qofood. Dhankan kaleetooda oo inta Ceelgaal iyo udhexayso iyo Matabaan udhexaysana waxaan ku tuhmaynaa in laba gaari ay taallo, kuwaas oo mar dhow ayaga naftirkooda nalagu soo wargeliyey in wadadaasi lagala degay. Cidda aan isleenahay ka maamul kaalin weyn bay ka geysan kartaa, khatartaana way soo afjari kartaa, waa dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa sheeda ka daawanaya dilalka iyo afduubka ka jira Hiiraan iyo soodinta gobolkaas uu la wadaago Galgaduud. Mana jirta ilaa iyo haatan dadaalo muuqda oo ay wadaan, taas oo ah mid wax loogu qabanayo dagaal beeleedkan, xilli shacabka deegaanadaas ee odwadaagga ah ay u muuqato kuwo sii kala tegaya maalinba maalinta ka dambaysa.
Waryahayga Cali Cilmi Salaadaad buu mahadsan yahay. Israsaaseyn xalay ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa lagu dilay mas-uul ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Warsoo saaraheena saaka Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa ayaa ka waramay.
Waxaa xalay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose lagu dilay Cawil Cali Barre oo ahaa mas-uul ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ee ganacsade. Cawil oo ka mid ahaa madaxda dekedda Kismaayo iyo laba qof oo kale ayaa la sheegay inay ku dhinteen israsaaseyn dhex martay ciidamo ka wada tirsan kuwa Jubbaland. War qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in Cawil Cali Barre oo ahaa mas-uul ka tirsan Jubbaland oo ku dhintay israsaaseyn ka dhacday bar kontarool oo u dhoweyd guriga uu ka degan yahay magaalada Kismaayo. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu xusay in hay-adaha ammaanka ee magaalada Kismaayo ay ku hoolan yihiin waxa sababay rasaasaasi. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa sannadihii ugu dambeeyey ku soo badanayey dilka qorshaysan ee loo geysanayo ganacsatada Jubbaland. Bishii Desembar ee sannadkii hore 2020-ka waxaa magaalada Kismaayo lagu dilay dhakhtar lagu magacaabi jiray Yuusuf Axmed.
Bishii Oktoobar ee sanadkii hore 2020-ka waxaa magaalada Kismaayo lagu dilay Cabdulaahi Sheekh Cabdisalaam Shigshigow oo ahaa maamulihii Amal Bank ee magaalada Kismaayo. Bishii Desembar 2020-ka waxaa qarax ismiidaamin ah gudaha Kismaayo ka dhacay lagu dilay Shaafi Raabi Kaahin oo ahaa ganacsada weyn islamarkaana ahaa guddoomiyihii rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2019-ka waxaa Kismaayo lagu dilay Xaaji Siciid Ciise Cabdi oo ahaa ganacsada caanka ahaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dilka ka dhacay dhammaan magaalada Kismaayo ma jirto cid sheegatay mas-uuliyaddooda.
Waxaa weli soconaya dadaalada ay wadaan xubnaha beesha caalamka, kaas oo la isugu soo dhoweynaya dhinacyada isku haya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana dadaaladan wada wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, James Swan. Wakiilada beesha caalamka ayaa doonaya in si deg dega loo xaliyo muranka arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada qaarkood iyo midooda musharaxiinta, si loo qabta baa layidhi doorasho heshiis lagu wada yahay. Beesha caalamka ayaa sidoo kale waxay doonaysaa in dhowaan la isugu yimaado shir ku saabsan xaluhelidda khilaafka, kaasoo dhex mari doona dhinacyada isku diidan arrimaha doorashooyinka, inkastoo weli aan la go'aamin halka shirkaasi lagu qaban doono. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegtay inay dagaal ka dhacay Bacaadweyn ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Xamse Jaamac Xuseen ayaa ka waramaya.
Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyay dagaal ay ciidamada federaalka Soomaaliya, kuwa Galmudug iyo shacabka deegaankaasi oo iskaashanaya ay ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana wasiirka amniga Galmudug sheegay in halkaasi ka dhacay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, gaar ahaana dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab oo uu sheegay inay ka dileen 20 qof halka 50 kalena ay ka dhaawaceen.
Marka ciidamo badan oo kuwa dowladda federaalka, militariga iyo nabadsugidda iyo kuwa Galmudug ee daraawiishta iyo dadka deegaankuba maanta duhuradii ayay la isfarasaaray. Runtii dee sidii caadadu ahaan jirtay meesha goobtiina waa laga qabsaday. Khasaaro xoogan ayaa naga soo gaaraya inuu gaaray ilamaa iyo 50meeyo dad ku dhowna oo ayaga ka tirsan ay ku dhaawacmeen. Runtii dagaal dee waa khasaaro uu leeyahay. Annaga dhaawacyo dhowr iyo tobana ayaa ilaa iyo hadda hubnaa iyo dhimasho lix qofooda. Marka maleeshiyaadkii kooxihii Al-Shabaab baa naloo sheegay inay maleeshiyaadkoodii ka dhintay inta aruuriyeen ay leeyihiin waxaa dadkii aan dilnay oo dowladda ka dilnay, ciidankii dowladda aan dilnay iyo dadka reer Bacadweyne oo iskaashanaya ayay yihiin. Marka dee halkaasay naf ka raadiyeen. Runtii waxaan loo sheegayaa dhaawacoodii inay Xarardheere usii wadaan, xataa meydkoodii ay rabaan inay Xarardheere iyo hal meel inay 20 iyo dhowr qof ku aaseen baa naloo sheegay. Marka dee waan wadaynaa deegaamadan Galmudug dhulka ay ka joogaan oo dhan olole xoogan oo meelo badan ka bilaaban doona ayuu hordhaco ahaa.
Dagaalkaasi oo ku dhex maray deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug, waxaana hadda gacanta ku haya deegaankaasi ciidamada federaalka Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Xamse Jaamac Xuseen. Halka warkaasi aad kala socotaan waa shabakada wararka KNN. Ugu yaraan lix askari oo reer Maaliya ayaa lagu dilay laba weerar oo lagu soo qaaday fariisin milatarigu ay ku leeyihiin dalkaasi Maali, sida ay sheegeen milatariga dalkaas. Weerarkan ayaa waxa uu dhacay abbaara 3dii subaxnimo maalintii Axadda. Si gaara waxaa la sheegay in tuulada la yidhaahdo Mondoro ee gobolka Moobti oo u dhow soohdinta dalkaasi uu la wadaago Burkina Faso uu ka dhacay weerarkaasi. Khasaaraha soo gaaray ciidamada Maali ayaa lix askari oo dhimasho iyo 18 oo dhaawaca, sida lagu sheegay qoraal ay soo saareen ciidamada wadanka Maali. War ka soo baxay milatariga ayaa waxaa kaloo lagu sheegay in weerarkaas ay soo qaadeen kooxo ilaa iyo hadda aan la aqoonsan waxay ahaayeen, laguna dilay ugu yaraan 30 dagaalame, halka gacanta lagu dhigay ilaa iyo afar mooto, waa 40 mooto iyo qalab fara badan oo milatari. Inta badan weerarada noocan oo kale ah ayaa mas-uuliyadooda waxaa sheegta ururka Alqaacida faracooda galbeedka qaaradda Afrika. Waxaa kaloo mararka qaar iyaguna weerar adag la kulma ciidamada Faransiiska ee jooga wadankaasi Maali.